Ururka Deegaan Cagaarshe ayaa saaka bilaabay beerista dhir cagaaran dhinacyada kala duwan ee laamiga faras magaalaha u ah magaalada Laascaanood. Ururkan ayaa geedka lagu magacaabo dhamasta oo leh hadhac qabow, sidoo kalena adkaysi u leh inuu ka baxo laamiyada dhinacyadiisa iyo muuq bilicsanba ku beeray qaar ka mid ah wadooyinka faras magaalaha muhiimka u ah magaalada, iyadoona ay tahay wejiga koowaad ee dhirbeerista. Ururka Deegaan Cagaarshe ayaa bulshada gobolka Sool, gaar ahaan bulshada magaalada Laascaanood, ugu baaqay inay ka qayb qaataan hirgelinta ololaha Cagaari Laascaanood, iyaguna fulinayaan dhammaan tallaabooyinka ay ku beerayaan geedaha.
Maanta waxaan odhan karnaa tallaabo wanaagsan baa maaragtay aanu bilownay oo aan bulshada iyo deegaankaba waxtar u leh. Alxamdulilah, dhirtii ugu horreysay baanu maanta laamigaa ku beernay. Saa idiin muuqataba maanta lambar wankii awal hore haddii goobo bareefada aanu dhirta ku beerinay oo dadka qayb aysan bilicda aysan arkayn, maanta reer Laascaanood waxaan rajaynayaa in ay bilicda wada arkayaan. Waxaanu ku beernay laamiga lambar wankii dhirtii ugu horreysay, fayskii koowaad baanu beernay. Usbuucan oo dhan fayska koowaad baa soconaya. Runtii dhirtan waxaa la baxay oo sadaqaystay Maxamed Shagaxle oo u sadaqaystay aabbihii, Allah u naxariisto aabbihii. Waa sadaqa tujaariya ayay u noqonaysaa. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, waanu u ducaynaynaa. Sadaqadani wax lala baxo, dhirtu waa sadaqa tujaariya, qofkana waa ajar aan ka dhammaanayn ilaa qiyaamaha u soconaya. Marka waxaan rajaynayaa bulshadu inay ka wada qayb qaataan dhireynta magaalada. Maanta laamigii Laascaanood cidna cid kama xigto laamiga, qof walba maanta uu huran yahay inuu laamigiisa bilicda ku soo celiyo. Deegaan Cagaarsho wuxuu hormuud idinka yahay cagaarinta magaalada, ha laga wada qayb qaato. Qof walba geedkii waxaa ku baxaya markaa shabagaas iyo sibidhka lacagtiisa oo $40 isku noqonaysa. Inta kale Deegaan Cagaarshe ayaa u taagan inay ku tabarucaan, hadday noqoto ciid, hadday noqoto, hadday beeris noqoto, hadday geedkii noqoto, hadday xitaa waxyaabihii kale ee fasilitiga ee fududeynayay hadday noqoto. Qofku waxaa laga rabaa uun qofka hogga qodaya, hogga waa wax dhib badan, iyo shabagaas iyo sibidhkaas oo $40 celcelis ahaan isku noqonaya inuu la baxo, kabacdina inta kale Deegaan Cagaarsho fuliyo. Ha laga wada qayb qaato qof walba, dadka shirkadaha jooga, dadka ganacsatada ah, dad qof walba oo raba khayr helina kara $40 inuu ka qayb qaato barnaamijka laamigan. Waxaan doonaynaa sanadkan gudihiisa inaanu cagaar ka dhigno, waayo system fiican baanu fadhiisinay oo laamiga oo dhan lagu dhirayn karo.
Waa maanta gobolka Sool iyo Deegaan Cagaarshe. Maanta waxaanu joognay lambar wankii magaalada. Wejigan koobaad waxaanu ku bilownay laamiga. Laamigaasaan ugu talagalay inaan cagaarino. Insha Allah mashruucu saasuu ku soconayaa, dabiya dacalna magaaladanu cagaarin haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkan haddana Deegaan Cagaarshe waxaa nagala qayb qaatay oo fanka bixiyey, sida horeba loo sheegay, Maxamed Shagaxle oo aabbihii ula baxay. Runtii aad baan soo dhaweynayaa. Qof kastoo gobol ku nool waxaan leeyahay geedkaaga oo lagu beeraya, shabagina lagu siinaya, wax walba lagu siinayaa. Muhiimadda waxa in adigu inaad ilaalisi waraabkiisi, aana damaanad qaadi, wixii kale anagaad naga taqaanaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo aan aad ugu mahad celinaynaa ururka Deegaan Cagaarshe oo run ahaantii ah urur howlgal waxqabad muuqda oo mugle ka qabanaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ururkaasu runtii dee saynu ognahay magaaladeennu aad bay ugu baahan tahay in la cagaariyo ama dhir lagu beero. Marka iyaguna waxay fulinayaan ama ay qabanayaan waxyaabihii deegaanku u baahnaa. Marka si mugle ayaan u taageersannahay.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa oo ku faraxsannahay horumarkan khayriga oo ka socda magaalada Laascaanood maanta oo dhallinyaradu ay bilowday, ururkaasoo la yidhahdo Deegaan Cagaarshe oo dhallinyaro isxilqaantaya. Waxa weeyaan waxtarkii ugu horreeyey ama garab istaaggii ugu horreeyey oo dhallinyarada soo gaadhayna, waxay sheegeen nin aabbihii ula baxay sadaqo inuu soo gaadhsiiyey shabagyada iyo sibidhka iyo waxyaabaha gacanta mooyaane lagaga shaqaynayo maanta dhiraynta. Waxaan leenahay Ilaahay waalidkiina jasaaw ha ka siiyo oo maxaa la yidhahdaa ha ugu dembi dhaaf.